Munaasabad lagu xusayey maalinta guusha Turkiga ah oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryaheena Xasan Maxamed Cali Kaahiya ayaa warkan inoo haya.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 96 guuradii ka soo wareegatay maalinta lagu magacdaray maalinta guusha dalka Turkiga ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Goobta waxaa ku sugnaa safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo matalaysay qaar ka mid a safaaradaha waddamada shisheeye ee ay ku leeyihiin Soomaaliya. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga. Waxa uu tilmaamay in maalintan ay tahay maalin ku weyn shucuubta dalka Turkiga, waxaana uu tilmaamay in ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
The victory of August 30 is the stamp of our determination's new upsurge. Turkish nation showed the world its ambition to protect its liberty and future against the imperialist desires on July 15th. Today, we fight for the oppressed and victims who set their hopes upon us, as well as for ourselves, as we did throughout our history. This magnanimity is not a weakness of our nation. On the contrary, it's our greatest source of power. Turkey's achievement of its 2023 aims will guide our own future as well as the future of our whole region.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in munaasabadan ay u dabaaldegayaan dadka Turkiga ay kala qayb qaadanayaan, islamarkaana dowladda Turkiga ay garab istaag u muujisay dowladda Soomaaliya.
Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa safiirka iyo howlwadeenada safaaradda Turkiga ee Soomaaliya sida wanaagsan oo ay noogu casuumeen munaasabadda qaaliga ah, waxaana idin rajaynaynaa nasiib wacan iyo guul. Waxaa sidoo kale munaasabadani uga faa'iidaysanayaa in aan u hambaliyeeyo sidii horey baan ugu hambaliyeeyey saraakiisha ciidamada Turkiga ee iyaguna eegana darajooyinkooda la dalaacsiiday, sida saaxiibkeena Gurey oo ah military attaché-ga u fadhiya Soomaaliya iyo commanderka oo u dalacay eegana coronel. Labada sarkaal ee Soomaaliyeed ee kala ah eegana Cimraan Axmed Warsame iyo Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale. Sidoo kale waxaan ugu hambaliyeynayaa dadaalka badan iyo guusha ay ka gaareen labadaasoo wiil oo Soomaaliyeed, waxayna kasoo qalab jabiyeen kulliyadda ciidamada cirka ee Turkiga, waxayna haystaan labadooda midkiiba ekana laba shahaado oo bachelor ah, waxayna barteen ekana baylodnimo iyo saraakiilnimo dhinaca ciidamada ah. Allah waxaan ugu baryaynaa barwaaqii, bashbash iyo nabadgelyada runtii maanta ay haystaan inuu Allah u siyaadiyo. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo darajooyin dallacsiin ah la guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Turkiga ee ka howlgala Soomaaliya iyo qaar kale oo ah saraakiil Soomaali ah oo ay tababareen Turkida. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.